Weli ma aragteen dad sidii magafihii lagu xirxiranayo deegaanka Soomaalida, madaxyadoodana la duldhigaya lacago?
Waa imisa maxaabiista haystaan? Qofka lacagta la bixinaya laga reebaya waa kee?
Waa dad sidii magafihii lacago looga rahmayo oo madaxyadooda la duldhigayo lacago. Waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, dadkuna daruufo nololeed, abaaro iyo cudurro dillaacay ayay deris la noqdeen. Dhacdadan waxay ka dhacday qabalaha Finjaawe ee Iimey Galbeed, deegaanka Soomaalida. Dadka sidaan loola dhaqmayana waa shacabkii tuuladaasi. Ciroole, rag iyo dumarba, da'dhexaad iyo duub dhaqan looma kala reebin. In ka badan 70 qofood ayay xirxirteen oo ay lacago madaxooda duldhigeen qolyahan maamulku. Qisadan ayaa daba socota kadib markii shacabka tuulooyinkaasi dhowr jeer laga leexsaday raashin loogu talagalay oo xafiiska BSMB-ga deegaanku bixiyo, islamarkaana ay si gaar ah ugu tagrifali jireen maamulka degmadaasi Imey Galbeed iyo kan qabalahan. Ayay aqoon-yahankii tuuladaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada matala shacabkan waxay cabashooyin u gudbiyeen xafiisyadii ay quseysay, waxayna dalbadeen inaan raashinkii damboo tuuladaasi loogu talagalay aan lasii dhexmarin maamulka degmadaasi Imey Galbeed iyo kan tuuladee, ay toos agaasimayaal ka socda xafiiska BSMB-gu raashinkani iyo lacagaha yar ee qoondada ah u qaybiyaan uguna geeyaan tuuladaasi. Arrintii oo Jigjiga laga soo dhaadhiciyey ayay qolyihii tuuladaasi maamulkeedu ahaa iyo maamulkii degmada Iimey Galbeed aada uga caroodeen. Ma qabsan karaan agaasimayaashan iyo qolyahan ka socda heer deegaane, kumana dhacaan inay u gacan dhaafaan shaqooyinka ay hayaane. Markay raashinkii ay qaybiyeen oo ay dadkii ku hubsadeen aqaladooda, islamarkaana rarteen raashinkoodii, maamulkii iyo shaqaalihii BSMB-gana aanba bixiyeen, waxaa isku soo haray iyagii iyo shacabkii. Waxay la soo kala baxeen qolyaha maamulka tuulada warqado ay ku sheegeen inaysan dadkan bixin dakhligii laga rabay, calaa qofkiina uu bixiyo lacago ay dul dhigeen. Hooyo maskiin ah oo raashinta kuleen ah la siiyey, halkii la rabay inay iyagu sii kabaan ayay kasii canshuurayaan oo ay leeyihiin dakhli ka bixiya mucaawinadan laidin siiyey. Ma aha wax sharci ah oo heer gobol ama heer deegaan laga ogol yahay, balse waa wax qaab tuugeysi ah ay u sameynayaan afarta mas-uul ee is og, kuwaasoo lacagahaas ay ka aruursanayaan masaakiinta ka dhiganaya qayilaad iyo wax ay ku tamashleeyaan. Dadkii waa ay diideen kana dhaga adeegeen. Ciidan ayaa lagu dalbay, waxaana lagu guray xabsi ku yaala degmadaasi, halkaasoo kii isfurtaana uu ka soo baxayay, kii aan jeebka gacanta gelinna uu kusii jirayay. Xitaa gabdho xaamilo ah iyo hooyooyin aan ubadkooda dabka u shidin ayaa maalintii saddexaad ku hoyanayay jeelka. Arrintani waxaa ku kacaya waa lix mas-uul oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka tuuladaasi Finjaawe Cabdi, hogaanka nabadgelyada Weli Ducaale, afar madax xafiiseed oo kale ah xafiiska CBA-da, kan beeraha, xafiiska ciyaaraha iyo kan RSC-da. 70-ka qofood inta la xaqiijiyey oo calaa qof ay 5,000 oo bir ka qaadayaan, waa lacag gaaraysa 350,000 oo bir oo aan lahayn tixraac. Qofkii laga qaadayna aan la siinin warqad caddaynaysa inuu bixiyey lacagta dakhliga ay ku sheegeen. Haddii qolyaha maamulka heer deegaan dabagal dhaba sameeyaan, dadkii la xiray ee la soo daayay lacagahana shubay dib ay u wareystaan, way weydiin karaan tixraaca caddaymaha inay canshuur bixiyeen. Haddaysan isla ogeyn sheekadu oo ay dadkaasi doonayaan inay la dareen noqdaan, dibna ugu celiyaan xaquuqahooda. 70-kaasi qofood ay xirxireen, qof kastaaba lacag madax furasho ayay ku soo daynayeen inta dibadda timid, sida muuqaalkan laga dheehan karo. Iyadoo ay dadkii gurayaan ayaa mid ka mid ah lacagtiisa teleefon loogu soo shubay qolyaha maamulka oo ay gaarigiiba ka reebeen.
Qofka lacagta la bixinaya laga reebaya waa kee?
Dadkan maatada ah meel ay u cawdaan ma lahan. Dhibtu maamulka degmada iyo tuulada ayaa isku biirsaday. Gobol cabashadoodu ma gaarsiin karaan. Xafiis cabasho oo ay u gudbiyaan ma jirto. Warbaahin cabashadooda ka hoos qaada ama soo gudbisaana ma jirto. Waa iska ari xeendaab ku jira, sidii doontana laga yeesho.
Dhiiranaanta intaas la eg ee ay lixdaasi mas-uul ku kacayaan, inta ay iska xirxirtaan dadka madaxyadoodana lacaga duldhigayaan, waxaa sababay isla xisaabtankii oo meesha ka baxay iyo inaan wax su'aal iyo cabsi ahba aysan ka qabin, maalin maalmaha ka mid ahna aysan niyeysan in hawshaani ku soo noqon karto oo lagula xisaabtami karo waxaanay ku kacayaan. Xisaab aakhiraasa dambeysa.